Maamulaha shirkadda Somgas qaybteeda magaalada Burco, Maxamed Saleebaan Xasan, ayaa bulshada gobolka Togdheer ugu baaqay muddada ay socoto carwo ganacsiyeedka sagaalaad ee Somaliland ee ka qabsoontay gobolka Togdheer inay ugu talagaleen qiimo dhimis ballaadhan oo ay u sameeyeen macaamiishooda iyo sidoo kale xubnaha cusub ee ka mid noqon doona macaamiisha shirkadda Somgas. Waxaanu yidhi:
Maanta waxaan joognaa magaaladii Burco, carwadii sagaalaad lagu qabtay oo nasiib u yeelatay. Sidaa awgeed maanta shirkadda Somgas waxay carwadan kaga qayb qaadanaysaa qiimo dhimis ballaaran ay u samaynayso macaamiisheeda, taasoo qiimo dhimis dhammaan lagu sameeyey adeegyadii shirkaddu bixinaysay. Sidaa awgeed macaamiisheeda taasaan ugu bushaaraynaa, messagekaasaan u diraynaa. Waxaa kale aanu, haddii Ilaahay ka dhigo, macaamiisheeda kale ugu bushaarayna inaanu soo kordhinay haami caagahaa, kuwaasoo kuu sahlaya inaad si fudud u qaaddo, kuna sahlaya inaad gaaskaa kolba halka ku maraya aad aragto. Waxaanu kale iyadana macaamiisha reer Burco ugu bushaareynaa khaasatan inaanu xafiis labaad u furray oo uga furray xaafadda Caqaayadda, kaasoo iminkaba shaqaynaya oo dhammaan adeegyadii shirkaddu qabanaysay oo dhan u qabanaya. Sidaa uga soo dhawaada lena macaamiisha sharafta leh, kana faa'iidaysta muddada kooban ay socoto carwadu, muddadaasoo 6 cisho ah. Qiimo dhimistu way noo shaqaynaysaa dhammaan shirkaddu. Waxa weeyaan adeegyadeedu qiimo dhimistaasay nagu jirayaan 7da cisho, insha Allah.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga Badda Cas, Burco.